Soomaaliya iyo Ukraine waxay bilaabeen xiriirkooda diblomaasiyadeed, taasoo calaamad u noqotay bilic cusub oo ku saabsan iskaashi iyo saaxiibtinimada labada dal. Safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Ukraine, Maxamed Cabdulaahi Axmed, ayaa Arbacadii si rasmi ah waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ugu gudbiyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, taasoo calaamad u ah bilow rasmi ah ee shaqadiisa diblomaasiyadeed ee Kiev. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee magaalada Kiev ayaa waxaa Soomaaliya ku heliyay safiirada cusub ee dalalka Boqortooyada Ingiriiska, New Zealand iyo Chile, kuwaas oo dhammaantood bilaabay howlahooda safiirnimo ee Ukraine. Madaxweyne Zelensky ayaa hambalyo u diray safiirada cusub, isagoo sheegay in dowladda Ukraine ay diyaar u tahay ballaarinta iskaashiga laba-geesoodka ah, gaar ahaan xiriirka siyaasadeed, ganacsiga iyo horumarinta xiriirka Afrika. Wuxuu xusay in wadahadallada ay diiradda saareen taageerada Ukraine, xoojinta cadaadiska cunaqabateynta ee ka dhanka ah Ruushka iyo horumarinta xiriirka laba-geesoodka ah. Soomaaliya iyo Ukraine ayaa ku heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirkoodii diblomaasiyadeed 11-kii Abriil 2025, intii lagu guda jiray shirkii diblomaasiyadda ee Antalya ee dalka Turkiga, taasoo bilow rasmi ah u noqotay bog cusub oo xiriir caalami ah oo Soomaaliya ay la yeelato Kiev. Magacaabista safiirka Soomaaliya ee Ukraine waxay timid iyadoo Ukraine ay 2 sano ka badan dagaal kula jirtay Ruushka oo ka mid ah quwadaha ugu waaweyn dunida maanta.